Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinaya in sharikadda caalamiga ah dhinaca dhismaha guryaha lagu magacaabo Qibla Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay kugu tala gashay dhismayaal dhaadheer oo qolal kala duwan ay ku yaalaan oo kala baaxada. Waxaana lagaaga hirgelinayaa Sawti halka lagu magacaabay magaalada Nairobi, halkale lagu magacaabay Nyali ee ku taalla magaala xeebeedda Mombasa ee dalka Kenya. Qibla Homes Limited waxa ay ku tala gashay guryaha ay dhisaysaa inay yihiin kuwo cajiib ah. Bal ka warrama afarta qole duplex-ka, saddexda qole duplex-ka, labada qole duplex-ka iyo qolka kale. Waxaana intaasi ku dheer qolalka caadiga ah ee afarta qol, saddexda qol, labada qol iyo halka qol ayuuna si caadiya oo lagaaga hirgelinayo guud ahaanba Nyali oo Mombasa iyo weliba Sawti oo magaalada Nairobiya. Dhismayaashaas aan sheegnay iyo qolalka kala duwan ee kala heerka ah waxaa laga helayaa wax kastoo qofka biniaadamka u baahnaa 24-ka saac iyo nolosha, marka laga bilaabo masjidkii lagu cibaadaysanayay, madrasadii dhinaca waxbarashada, gym-kii iyo weliba playgroundkii iyo weliba farmashiyihii iyo supermarketkii, iyo iyadoo halkaasi ay ku yaalaan guud ahaanba wax kastoo qofka u baahnaa 24-ka saacna. Amnigu waa sugan yahay, CCTV ayaa joogta u shaqaynaysa. Maamulka sare ee Qibla Homes Limited waxay ku talagaleen guryaha ay ku dhiseen casriga inuu yahay style-ka lagu magacaabo Turkish style, oo ah nooca sida aadkaa loo jecel yahay ee dadkii wakhtiyadii ugu dambeeyeyba ay si aada uga helayeen. Dooqaaga ciyaar oo la xiriir sharikadda Qibla Homes Limited, iyadoo weliba 150 maalmood oo soo socota oo 5 bilooda loogu talagalay qiimo dhimis dadka macaamiisha inay ka faa'iidaystaan. La xiriira maamulka sare, culammada isu tagtay ragga ee Rabbi kaashaday, si gaarana ula xiriira Sheekh Liibaan Cali, iyadoo teleefanadana shaasha.